Ma rabtaa inaad si dhab ah u fahamto Qur-aanka micnihiisa iyo sida noloshaada aad ugu hagi karto markaasi? Laakiin inta badan dadku waxay ku jahwareeraan Qur-aanka oo ma garanayaan markaasi fariintiisa asaasiga ah, waxaana ka dhasha qalalaase iyo faham qaldan markaasi. Muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa oo aan kugu fahansiin doonaa aasaaska ugu horeeya ee Qur-aanka, fahamka guud suuradaha iyo intay ka kooban yihiin ayaan kugu fahansiin doonaa hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa in aan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad dhammaysan doontid oo aad nala joogi doontid ilaa iyo dhammaadka. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago aasaaska ama fahamka guud ee Qur-aanka ku saabsan. Sida laajligeeda haddii aan u gudubno, Qur-aanka waa hadalka Alleh ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana kitaabkii ugu dambeeyey ee lasoo dejiyo, waxaana lagu tilmaamaa hanuunka ugu weyn ee nolosha aadanaha. Qur-aanku wuxuu dadka tusaa jidka toosan, isagoo ka hadlaya iimaanka, akhlaaqda, sharciga iyo maalinta aakhiro ee qof kasta ay sugayso, ha ahaato janno ama ha ahaato cadaabka. Oo Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin", oo ah kitaabkan Qur-aanka ahi shaki kuma jiro inuu Alle xaggiisa uu ka yimid, wuxuuna hanuun u yahay dadka Alle ka cabsada. Haddii aynu gudubno qodobka labaad, markaasi luqadda markaasi Qur-aanka lagu soo dejiyey waa luqadda Carabiga, oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay markaasi luqad mucjiso ah oo cilmi qoto dheer ximbaarsan. Luqadan ayaa dadka ku hagta fahamka ereyada iyo micnaha aayadaha Qur-aanka. Allah subxaana watacaala waa ka lahaay Suuratu Yuusuf: "Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Waan soo dejinay Qur-aanka isagoo ku soo degay luqadda Carbeed si aad ugu fahamtaan oo aad ugu garataan markaasi oo idinkaga dhaadhaco Qur-aanka micnihiisa iyo fahamkiisaba. Haddii aynu gudubno suuradda micnaheeda, Allah subxana watacaala oo Qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey luqadda Carabiga oo leh mucjiso iyo qurux u gaar ah, siday culummada ay sheegaan markaasi, si ereyadiisa loo fahmo oo uusan ula mid noqon sida waxa kale. Haddii aynu gudubno sidoo kale qaybaha kale oo markaasi Qur-aanku ku kooban yahay, Qur-aanka sida ogsoontihiinba waa 114 suuradood, oo suuradda ugu badan markaasi ay tahay oo ugu dheer Suurat Albaqra oo lagu sheega 286 aayadood, halka tan ugu yar ay tahay markaasi Suuratu Alkawthar: "Ina acdaynaka alkawthar fasalli rabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar." Markaas la jirigeeda suuradda ugu yar waa suuraddaas, saddex aayadood ayay ka koobanta. Suuratu Albaqrana waa suuradda aragto aadka u weyn. Waa labada suuradood, tan ugu dheer iyo tan ugu gaaban. Hagaag, haddaba haddii aynu gudubno, Qur-aanka sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 30 jus. Qaybaha ugu waaweyn ee Qur-aanka weeyaan. 30kaas jus waxay kasii kooban yihiin sidoo kale 60 xisib. Waa fahantahay umalaynaya. Haddii aynu u gudubno sidoo kale, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 6236 aayadood, waa sida la sheegay. Aayad kasta waxay leedahay micno iyo xigmad gaar ah Allah subxaana watacaala oo uu soo dejiyey. Haddaba haddii aynu gudubno suuradaha Makiya iyo Madaniya, hadbaan ko markaasi ku salaynayno hijrada Nabi Maxamed sal aleyhi wasalam. Hijradu waa inuu meelka magaalo u ka tegay magaalo kale u tegay. Tusaale ahaan, hadda suuradaha Makiya ah waxaa la soo dejiyey ka hor hijrada, waa fahansamo, nebiga intuusan Maka uu ka tegin ayaa la soo dejiyey, oo magaalada Maka ayaa lagu soo dejiyey. Suuradaha Madaniya ahna waxaa la soo dejiyey kadib hijrada, yacni hijrada nabigu markuu Madiine u yimid ayay kusoo degtay, sida culummada ay sheegaan. Haddii aynu u gudub markaasi qodobka xigo oo kala duwanaanshaha suuradaha Makiya iyo Madaniya, waa ay kala duwan yihiin dabcan. Haddaba waa inaad si fiican ila dhegeysataa. Marka koowaad, haddii aynu u gudubno suuradaha Makiya ah, goobta lagu soo dejiyey waa magaalada Maka. Suuradaha Makiya ahna waa 86 suuradood, oo waxay soo degayeen muddo 13 sano ah intii uu nebiga Maka ku sugnaa. Mawduucyada ugu waaweyn ee markaasi ay ka hadlayaan waa iimaanka, tawxiidka oo ah aaminsanaanta Alle oo keliya, iyo maalinta aakhiro oo nolosha dambe iyo abaalgudka dambe. Markaas waxay dadku kala baxayaan janna iyo naar, oo xisaabka dambe ayay ka hadlaan. Sidoo kale waxay ka hadlaan tawxiidka iyo caqiidada oo kala saarka xaqa iyo baadilka. Haddaba haddii aynu markaasi eegno astaamaha markaasi lagu sheegay, waxaa la sheegaa inay badankooda ay gaagaaban yihiin. Sidoo kale qaabka suugaanta iyo macnaha culus ayaa ku badan ayay dhahaan culammada qaar. Sidoo kale waxay dhahaan dhegeysigooda ayaa qofka qalbiga taabanaya.
Oo xagga dhegeysiga marka la yidhaahdo waxaa weeyaan aad ayay ku taabanayaan markaas. Haddaba haddii aynu gudubno kuwa labaad oo ah suuradaha madaniyaha, sida ogsantiinba goobta lagu soo dejiyey waa magaalada Madiina, waxaana la soo dejiyey 28 suuradood. Muddada lagu soo dejiyey markaasina waa 10 sano intii uu nebiga Madiinaha uu ku sugnaa. Waxaa la sheegaa mawduucyadooda ugu waaweyn markaasi inay yihiin sharciga iyo xeerarka bulshada, sida salaada, sakada, xijaabka, guurka iyo wixii lamidka ah, oo markaasi xeerarka bulshada iyo sharciyada markaas ayay inta badan ka hadlaan. Waxay inta badan ka hadlaan sidoo kale mawduucyada waaweyn waxaa kamid ah taageerada muslimiinta, sida qorsheynta iyo nidaamyada bulshada. Waxaa ku badan sidoo kale qisooyinka oo ah casharo markaasi ka imaanaya nolosha inteeda kale. Waxaa la sheegaa sidoo kale astaamaha badankoodu waa dheerdheer yihiin ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxay sheegaan culummada waxaa ku badan sharciyada iyo qawaaniinta, oo waxay ka hadlaan nolosha bulshada iyo xeerarka. Marka waxaa jira Qur-aanka asalkii hore Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam suuradda ugu horeysa ee markaas lagu soo dejiyey waa tee? Waa suurad Alcalaq, oo ilaa iyo shan aayadood inay ka kooban tahay ayaa u malaynaya. Waa suuradda ugu horeysay ee nebiga lagu soo dejiyey oo markaasi ahayd "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq". Muuqaalka inta ayaan kusoo gabgabeynayaa. Markaas la jireed waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka fahanto. Fadlan muuqaalka la wadaag asxaabtaada. Haddii ilaa iyo dhammaadka aad nala soo gaartane, hoos noogu reeb faaladaada. Sidoo kale haddii aan wax aan qalda ay jiraanne, waxaan ahay bilaadan migafe waa Allah subxaana watacaala. Ee wixii aan ka tegey iyo wixii markaas aad nagu soo kordhin kartoba qaybta hoose noogu reeb. Marka muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir. Muuqaalkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.